Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadan doonaa laba tallaabo oo dad badani ay ku badbaadeen, laakiin caafimaadka xadgudub ku ah, nafo badanna lagu badbaadiyey xilliyadii aanu caafimaadka badnayn. Aanu caafimaadku badnayn waxaynu uga jeednaa yacnihii adeegyada caafimaadka aan meel kasta laga heli jirin, dhakhaatiirtu aanay meel kasta joogin, goobaha caafimaad aanay meel kasta ka furnayn. Labadan tallaabo waa laba tallaabo oo marka caafimaadka la joogo xadgudub ku ah, laakiin waxaa jira dad badan oo lagu soo badbaadiyey iyo nafo badan oo ku soo badbaaday iyo dad badan oo arrintan intay sameeyeen kadibna xaaladdii ay arrintan u sameeyeen kaga bogsaday, isla markaana ku guulaystay. Iminka goob kasta iyo meel kasta waxaa ka furan adeegyada caafimaadka, cisbitaallada, MCH-yada iyo kiliiniga, oo qofku uu si fudud uga heli karo baadhis caafimaad, kadibna uu dhakhtar la kulmi karo, kadibna xanuun laga daweyn karo. Bal labadan tallaabo ee caafimaadka sharci darrada ku ah, laakiin dad badani ay ku badbaadeen xilliyadii barisamaadkii iyo wakhtiyadii horeynu insha Allah muuqaalka kusoo qaadanaynaa. Waxaa jirtay dadkii hore iyo xilligii markaa adduunku aanu sidan ilbaxa u noqon ee caafimaadku aanu sidan u badan, dadka baadiyaha iyo qaryooyinka ama meelaha tuulooyinka ku nool, qof marka uu kaga dhaco xanuunkii TB-ga la yidhaahdo, xanuunkaa TB-da ama qaaxada Soomaalidu ay u taqaanaa, marka uu qof ku dhaco, dadkii xilligaa joogay waxa ay samayn jireen laba tallaabo oo caafimaadka qalad ku ah. Tallaabada koowaad ay qaadi jireen waa stigma iyo discrimination. Stigma and discrimination waa qofkii oo la takooro, takooris lagu sameeyo. Yacnii qofka marka xanuunkaa TB-du ku dhaco ama qaaxadu, waa la qaban jiray, dadkaa laga dhex saari jiray, meel gooniya ayaa loo waabi jiray ama guri gooniya ayaa loo samayn jiray. Qofka u imanaya afka iyo indhahaba waa soo xidhan jiray, kadibna halkaasaa cuntada lagu keeni jiray. Qof xanuunsanaya in stigma iyo discrimination lagu sameeyo caafimaadka waa qalad aad iyo aada u weyn. Laakiin dadkani ujeeddo ayay ka lahaayeen, oo qofkan waxa ay stigmada iyo discriminationka ay ugu samaynayaan waa in xanuunka TB-da ama xanuunka qaaxada waa inaanu dadka kale qaadsiin, dadka deegaankaas tuulada iyo baadiyaha kula nool waa inaanu qaadsiinin. Sababtaasay u samaynayeen. Sababtaasina marka halkaa la joogo way ku badbaadi jireen oo dadka kale ayay kaga badbaadi jiray xanuunkii dee inaan loo soo gudbin, maadaama qofkii xanuunkaa qabay meel gooniya lagaga xanibay ama meel gooniya lagaga xayiray. Arrinta kale ay samayn jireen waxa weeyaan herbal treatment inay sameeyaan. Caafimaadku qofku inta badan waxaan la hubin laguma daweeyo, oo caafimaadku dhirta in dadku ay isku daweeyaan bilaa dose-ka, bilaa standardka caafimaadka waa ku qalad. Laakiin iyagu qofka waxa ay ku daweyn jireen herbal treatment bay isticmaali jireen, oo herbal treatmentiga waxaa ka mid ahaa toonta ayay ku daweyn jireen. Toonta ayaa loo samayn jiray in markaa cuntada lagu badiyo, kadibna toontaasi dad badan oo xilligaa joogay ayaa TB-gaas ay kaga daweysay oo sidaa kaga bogsaday xanuunkii TB-da. Arrintaa kalena way samayn jireen. Dad badan ayaa markaa sidaa xanuunkii kaga badbaaday, xanuunkiina sidaa kaga bogsaday. Haddaba su-aasha laga yaabo inay isweydiisaa waxay tahay: toontu ma waxay daweyn kartaa xanuunka TB-da? Runtii ma jirto daraasad caafimaad oo si scientific ah u muujinaysa toontu inay dili karto bakteriyada leha Mycobacteria tuberculosis TB ee xanuunka TB-da dhalisa. Laakiin waxaa jira possibility aada u sarreeya oo in ay dhaawici karto, nusqaamin karto, isla markaana meeshaba ay ka saari karto toontu Bakteriyada TB-da sababtaa. Intaasaan kusoo ururaya. Wasalaamu calaykum